Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Ururka Rajo oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdilaahi Dahab iyo ururada kale oo iyaguna lamidka ayaa maanta ay ka muuqataa inay yihiin qaybtii ugu horreysay shahaadooyinka qaata 10kaasi urur, halka saddexdii xisbina ay halkan iyaguna kusoo jiraan oo ay noqon doonaan dhowaan in isbeddelkii ugu badnaa ku dhaco. Waxaad moodaa in dagaalkii hadda uu bilaabmay oo ay yimaadeen garoonka wadahadalka iyo garoonka guud ee markaasi ay siyaasadda iyaguna qaybtooda ka tartamayaan ama ay kasoo safanayaan. Bal hadda aynu eegno Cabdilaahi oo isaguna ka hadlaya hadda dagaalkii in markaa uu bilaabmay oo kii weynaa uu sugayo, guud ahaana ururada ay saa la mid yihiin. Aada moodana in ay maanta rajadoodu meel yacni aada u hooseysa ay gaadhay xisbiyadii qaranka kuwii loona jiray. Waa Bursi Media kule, fadlan rayga ka dhibo, layga hayloobin, subscribe-ku waa muhiim, ha dhaafin, u share gara asxaabtaada. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Saaka bisha Disembar oo 3-a waxaan dhammaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaashii urur siyaasaedka Rajo. Tanaan soo qaadano waa shahaadadii rasmiga ahayd ee ilaa aanu xisbi ka noqonayno aanu ka howlgeli lahayn. Qiimaheeday leedahay, hawl badan baa loo soo maray. Keliya madaxda ururku may keenin, waxaa keenay dhammaan taageerayaashii lixda gobol ee aan nasan ee xoog iyo xeelad waxay hayeen isugu geeyey. Waan u mahad celinaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, maanta waa haysaan maxsuulkii hawshii aa u soo dhidideen ee u soo dhibaatooteen. Waxaanu rajaynaynaa dagaalku hadduu bilowday ta weyn eenu xisbiga ku noqon doonno, ee qaranka aynugu shaqayn doonno, ee waxgalka ah, ee halka loo socdo ah, inaad taana ku dadaali doontaan oo Ilaahay subxana wa tacala uu ina siin doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Intaa weeye. Inta kale, guddiga diiwaangelinta oo runtii ah guddi aad u qiimo badan, shaqo badan qabtay, xilli adag shaqeeyey, nagala soo dabaashay duruufo fara badan oo jiray, isagana waan u mahad celinayaa dhabar adeega iyo adeegga ay sameeyeen, arrintaa wanaagsan ay ku soo saareen ururada tartamay, iyadana waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamadii qaranka ee iyaguna nasan ee goob walba taagnaa ee amniga ilaalinayey ee aanu qofna wax ku noqon amniga aawadii. Ilaah baa mahaddaale. Mahadda labaadna ciidamada qaranka ee meel walba heeganka ahaa. Innagoo iska soconnay dusha, laakiin iyo hoos iyo xagga sare dhinacyada waxa joogay askari baa joogay ilaalinaya amniga hawsha aanu wadno. Iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, qarankiina u shaqayseen, ajar iyo abaalna Ilaah baa idinka siinaya ummaddiinna waxa u qabateen. Maalin taariikhiyaynu maraynaa. Taariikhda iyada ah haddaynu ku guulaysanno, insha Allah waynu ku guulaysanaynaaye, waxaynu noqonaynaa qaran isagoo Afrikada ugu sarreeya. Walaalayaal, markaa intaa yari hadhay aynu isgarab galno, tartan xalaala aynu samayno, kaasaynu guusha aynu u soconno aynu ku gaari karnaa.